Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, Rabadaan mubaarak. Waxaan maanta inii wadaa qiso dil ah oo aad la fajici doontaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2017-kii ilaa 19-kii intii u dhexaysay. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Masar, gaar ahaan magaalada Jiis ee gobolka la dhaho ku taalla Mariidiya. Qisadani waxay ku dhacday laba lamaane ah, Raaniya iyo Axmed. Waxay ahaayeen laba lamaane ah aad isugu wanaagsan, si fiican isku dhex galay, ilaa ugu dambayn ay iska guursadeen. Markay isguursadeen, guurka kadib jacayl ayaa dhexdooda ka abuurmay. Waadna garanaysaan, jacaylka ugu wanaagsan waa jacaylka guurka kadib ah. Markii jacaylkoodii sidaa usii socday, Ilaahayna calaf isugu daray, ay isguursadeen. Wakhtigu siduu u socdayba, ayagoo nolol farxad badan ku nool, Raaniya waxay Axmed u qaaday ilmihii koowaad. Axmed aad ayuu u farxay, ilaa ugu dambayn ilmihii koowaad uu ka dhashay. Markaa noloshooda wakhtigan cunug ayaa kusoo biiray, aad ayay u faraxsan yihiin, midba midka kale waa uu ku faraxsan yahay. Raaniya cunugeeda ayay ku mashquushaa, wakhti siisaa, halka ninkeeda Axmed shaqada aado, markuu ka soo laabto xaaskiisa iyo cunugiisa wakhti la qaato. Wakhtigu siduu u socdayba bilo, haddana Raaniya waxay qaaday cunugii labaad bay qaaday. Markay cunugii labaad qaaday, isagana way dhashay. Markay dhashay, wakhtigu siduu u socdayba cunugii labaad waa uu koray. Markii uu gaaray wiilkaasi da'dii uu ku hadli lahaa, hadal baa ka soo bixi waayey, wuu awoodi waayey inuu hadlo. Markaa Raaniya iyo Axmed waxay isku dhaheen, waxaa dhici karta in cunuga korriinkiisa wax u dhiman yahee, bal sugaa sii kore. Cunugii wuu sii koray, 5 ilaa 6 sano ayuu gaaray. Markaas ma hadlin ilaa ay ka go'aansadaan inay dhakhtar u geeyaan. Markaa wiilkoodii way soo qaadeen, husbitaalka ayay geeyeen, dhakhaatiirta ayay u geeyeen. Dhakhaatiirta waxay bilaabeen in ay baaraan, isku dayaan wiilka inay daweeyaan, laakiin si kasta u baareen, isuguna dayeen inay cunuga u daweeyaan, way ku fashilmeen. Arrinkii fashil ayuu kusoo dhammaaday. Markuu fashil kusoo dhammaaday, gabadhii Raaniye ahayd wiilkeeda kama quusan inay u geyso yacni dhakhaatiir daweeya. Waxay isleedahay mar uun wuu daweysmayaa, wuu hadlayaa. Dhakhaatiir kale ayay u geysay, laakiin waxba waa laga qaban waayey. Raaniya wakhtigaa da'deedu waxay gaartay 31 sano jir, halka wiilkii yaraa aan hadlayn da'diisu ay gaartay 7 sano. Markaa xaaladda dhaqaale ee Axmed iyo Raaniya ayaa hoos u degtay. Ileen mar walbo ilmahan dhakhtar la geynayo, kharash baa la bixinayaa, ku kale ayaa loo geynayaa, waxba uu ka qaban weynayaa, kharash ayaa lagu bixinayaa. Marka dhaqaalihii baa dhulka soo galay. Marka Axmed xaaskiisa Raaniya wuxuu ku yidhi, xaaskayga i dhegeyso, tan waa inaan ku samirnaa, waa qadarka Ilaahay. Wiilkan dhakhaatiir badan baan u geynay, waxba way ka qaban waayeen. Marka tan quusaa ku ahaatee, nagadaa cunuga hadba dhakhtar geynayno, dhakhtarka halkaas aan ku joojinno. Wiilkan ma hadlayo, wuu aamusan yahay, sidaas ayuu Ilaahay u abuuray. Marka nagadaa kharashka badan aan ku khasaarinayno, waayo dad dhaqaale badan haysta ma nihin. Laakiin arrinkaa way ka diiday Raaniya. Halkaa mushkilad ayaa ka soo korodhay. Raaniya iyo Axmed heer ay gaaraan inay iskhilaafaan, hadalla isdhaafsadaan, waayo Axmed ma awoodo kharash yacni badan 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 oo cunugiisu mar walba dhakhtar ku geeyo, ma awoodo. Maskiinka yar meel yar buu ka shaqeeyaa, mushahar yar buu qaataa. Raaniyana waxay rabtaa in meel kaste dhakhtar loogu sheego, la dhaho dhakhtarka dhagaha ayuu daweyn karaa, inay wiilkeeda geyso. Dee dhakhtarkaasna kharash badan buu u baahan yahay. Axmedna reerka yacni lacagtuu ku biili lahaa, nolosha guriga, waxaasoo dhan buu ka fikerayaa. Raaniya marka ninkeeda way fahmi weyday. Markaa mushkiladdii meesha markay ka dhex abuurmatay, hadallaa yimi, loolan baa ka dhex abuurmay, loolankii kor buu u kacay ilaa ay labadoodii go'aansadeen in ay kala tagaan. Laakiin kala taggaasi ma ahayn in gabadha Raaniya ninkeeda Axmed furo. Axmed xaaskiisa Raani wuu jecel yahay, ma rabo in uu furo, laakiin buuqii baa labadooda ku dhex batay. Sida darteed xoobaa in la kala nafiso ayaa la go'aansaday, waayo meesha hadduu furin imaan waa kala nafis baa la dhihi karaa. Axmed gurigiisa ayuu joogay.
Halka Raanina ay aaday guriga hooyadeed. Guriga hooyadeed ayay tagtay. Markaa guriga hooyadeed markay tagtay, halkaa muddo dheer bay joogtay. Sidaasay tahay, ayadu waxay rabtay wiilkeeda cid u daweysa. Haddii loo soo sheego dhakhtar baa xaggaa jooga fiican, lacag xooba ayay ururinaysay, way u tegaysay si loogu daweeyo wiilkeeda. Waxay doonaysay wiilkeeda mar uun inuu u hadlo. Markaa dadkii halkaa degnaa ayaa waxay ku dhaheen, waxaad rabtaa wiilkaagu inuu ku hadlo soo maahan? Ha, ayay tiri, wiilkayga waan jeclahay inuu ii hadlo, maxaad sidaas iigu dhahaysaan? Waxay dhaheen, waxaan garanaynaa sheikh aad u wanaagsan. Shiikhaas waa sheikh wacan, caalim ah, dadka daweeya, Ilaahay awood iyo karaamo uu siiyey. Qofkuu saa mar yacni qur-aan ugu akhriyo oo haddana dhir iyo wax saa ugu seerseero, qofkaasi toos buu istaagaa, qur-aan buu ku daweeyaa, waa sheikh wanaagsan, shiikha u geey, sheikh Caadil ayaa la dhahaa sheikhaas. Gabadhii markii sidaa lagu yiri, gabadha ayada wiilkeeda inuu caafimaado muhiimaddu weeye. Markii sidaa looga sheekayey arrinkaa, waxay go'aansatay inay shiikha u tagto, bal in inankeeda uu shiikha u daweeyo. Gabadhii way soo tagtay, Raaniye ahayd, shiikhii bay u timi. Waxay ku tiri, shiikhow, wiilkan ayaa iga xanuunsan, codka ma hadli karo, codka ayaa ka xiran. Marka adiga waa lai kaa soo tilmaamay inaad shiikh wanaagsan tahay, dadka daweysid. Marka waxaa rabaa wiilkayga inaad ii daweysid. Wuxuu yidhi, waxba ha ka baqin, aniga ayaa daweynaya. Waxay tiri, shiikhow, lacag allaale lacagtaad u baahan tahay waad iga dalban kartaa, laakiin aniga waxaan rabaa wiilkaygu hadlaya. Shiikha ayaa yidhi, ha welwelin, aniga kii daweeyey wiilkaaga ayaan ahay. Markaa sheikha wuxuu bilaabay in uu dhaho soo fadhiiso. Way soo fadhiisatay. Cadarro ayuu yidhi soo gad. Cadaradii ayay soo iibisay. Marka gabadhan la dhaho Raani cadarada si fiican yacni uma garanayso. Garashada aan kuu sheegayo waxa weeye, ayadu sida wax loo akhriyaba mataqaanba iyo sida wax loo qoroba. Marka qofku labadaa hadduun ka dhisnayn, yani waxaa la dhihi karaa waa jahli, yacni waxba ma garanayo, waxaanay soo iibinayso waxa uu yahay ma taqaanba. Cadaradii bay soo iibisay, shiikhii bay u keentay. Shiikhii markay u keentay waxay tiri, shiikhow, cadaradii waa kuwaase, dee wiilkayga iigu dawey. Wuxuu bilaabay shiikhii inuu cadaradii guriga ku buufiyo, ku buufiyo, hadba dhinac hadba dhinac kaga buufiyo, ilaa gabadhii ay dareentay dawakhaad. Dawakhaad bay dareentay. Markii ay dawakhaadii dareentay way yaabtay. Waxay istiri, sidee ayay wax u jiraan? Marka ayay waxay ku tiri, shiikhow, aniga waxaan dareemayaa wareer iyo dawakhaad, waa maxay cadaradan aad meesha ka shiday? Shiikha ayaa yidhi, idhegayso, waxa dawakhaadan keenaya waa jinkii. Yaah, bay tiri, jinkaad sheegaysid waa maxay? Waxa uu yidhi, wiilkaaga jin ayaa haya, marka jinka ayaa dawakhaada keenaya, jinka ayaa meesha ku warwareeganaya, dawakhaadu saasay u imaanaysaa. Markaa gabadhi way iska aamintay, maadaamay ahayd dee gabadh iska jahli ah, yacni iska jaahilad camal baa dhihi karnaa, aan aqoon badan waxyaalahan aan u lahayn, fahansanayn. Maskiinta marka shiikhani yacni aqoon la'aanteeda ayuu kaga faa'iidaysanayaa. Markaa sheikh wuxuu bilaabay inuu wareeggii labaad la fariisto, kii saddexaad gabadh Raani ahayd uu la fariisto. Raani markaa waxay degan tahay guriga hooyadeed. Hooyadeedna guriga ma joogto, ayada keligeed ayaa degan. Hooyadeed meel kale ayay joogtaa, laakiin guriga keligeed baa joogta. Shiikha ayaa ugu tagaa, waxa uu bilaabaa de inuu qur'aan iyo wax ku akhriyo ilmaha, cadara iyo waxa uu ku shishido. Laakiin arrinkii waxa uu iska bedeli waayey, yacni ilmihii wuu awoodi waayey inuu hadlo. Markaa maalin maalimaha ka mid ah, gabadhii Raaniya waxay aragtay shiikhii oo muruga ka muuqato, wejigiisa oo murugaysan. Shiikha ayaa wuxuu ku tiri, shiikhow, maxaa kugu dhacay? Maadan fiicneen, wejigaaga welwel iyo murugo ayaa ka muuqata. Wuxuu yidhi, i dhegayso Raaniyey, ma fiicni. See wax u jiraan, bay tiri, shiikhow? Waxa uu yidhi, sida wax u jiraan waxa weeye, horta jinkii ayaa dalab aan ka xishoonayo iga codsaday, dalabkaas inaan sameeyana aniga jirkayga ayaa diidan, sidaas ayaan u welwelsanahay. Raani baa tiri, shiikhow, waa maxay dalabku kaa codsaday? Dalabkaasi haddii uu yahay mid uu cunugayga ku caafimaadayo, dhib male, waan samaynayaa. Waxaan u malaynayaa wuxuu kaa codsaday waa cadaradii aad hadda ka hor ii dirtay, kuwaasna waa soo iibinayaa. May, buu yidhi, cadaradii ma ahan. Waayahay, bay ku tiri, shiikhow, ee arrinka ii caddee, ilaa hadda kuma fahmin. Shiikha ayaa yidhi, wuxuu iga dalbaday camal hoos ah. Waa ay yaabtay Raani. Camal hoos ah, shiikhow, maxaad ka wadaa? Aniga ilaa hadda kuma fahmin, ii sharax. Shiikha ayaa yidhi, inaan ku dhaho waan ka xishoonayaa, laakiin wuxuu igu yidhi waa inaad xiriir ina dhex maraa Adiga iyo ilmaha hooyadiis. Marka ayuu wiilku caafimaadayaa, codkiisana usoo laabanayaa. Inta ka horeysa suuragal ma ahan. Markaa gabadhii markii ay maqashay arrinkaa Raani aheyd, way yaabtayba. Waxay u malaysayba in madaxa dube lagala dhacayo. Yacni sheikh wuxuu ku keenay. Waxay tiri, sheikhu, waxaan kuu sheegaa, haa, taasi suurtagal ma ahan, marnaba macquul ma noqonayso. Sheikha ayaa yidhi, idhegayso inantaydii, isaamax, aniga Ilaahay ayaan ka baqaa, xaal kale ayaan raadinayaa, laakiin ayaga uunbaa sidaa iga codsaday. Waayahay bay tiri, shiikhow, arrinkani bal macquul maahane, arrin kale oo macquul ah waa inaad yacni raadisaa oo xal noqdaa. Shiikha ayaa yidhi, waayahay, bal shiikhan gabadhan yacni xiriirka xaaraanta ka dalbanaya qof noocmee ah weeye? Bal sheekadiisa aan u gudagalno isagana. Shiikhani horta marka kow dahabka ayuu iibin jiray, sidoo kale mukhaadiraadka ayuu iibin jiray intuusan shiikh noqon ka hor. Markaa markuu arkay dee mukhaadiraadka in la isku xirayo, xabsi lagu gelayo, sannado badan lagu xakumayo ama xabsi daa'in, waxyaalaha markuu arkay maandooriyaha in dee dhibaato badan ay kasoo gaarayso, waa uu fakaray. Wuxuu is yidhi, intii aan jeel waxaan ku geli lahaa, waxaa ka wanaagsan inaan raadsado shaqanta ka wacan. Shaqatan ka wacan marka waa inaan raadsadaa, xirfad kale waa inaan la soo baxaa iyo hab kale aan ku ganacsadaa. Sheikhi markaa waa uu soo tegey, waa uu fakaray isagoo xirfad kale raadinaya, laakiin sidaasay tahay wuxuu bilaabay tuuganimo, inuu meelaha guryaha iyo intuu galo wax ka xado. Booliiska ayaa hadhowdii lagu soo dacweeyey, isagoo wax xadaya ayaa la qabtay, xabsiga ayaa la geliyey, sannado ayaa lagu xakumay. Markii sannado lagu xakumay, xabsigii baa laga soo fasaxay. Markaa isagu wuxuu is yidhi, maadaamaad xabsi gashay, mar dambe yaadan xabsi ku noqon. Markaa wuxuu bilaabay inuu aad u fakaro. Markuu fakaray fakaray, wuxuu is yidhi, niyow adiga lacag baad u baahan tahay, lacagtaasi xalaal kugu soo gasho ama xaaraan ha kugu soo gasho, ee lacagtaas sidaa u shaqaysan laheedba waa inaad ku shaqaysataa. Markaa Caadil waxa uu bartay koox dhalinyaro ah. Kooxda dhalinyarada ah maafiya baa dhihi karnaa, waayo waa maafiya dhanka buunbuunida.
Markaa Caadil wuxuu bilaabay inuu fakaro. Fikir dheer kadib waxaa ku soo dhacday shaqo waale ah. Wuxuu is yidhi, niyahow adiga lacag baad u baahan tahay, lacagtaasna shaqo ayay u baahan tahay. Marka shaqay, shaqo xalaala ha ahaato shaqada ka shaqaynaysid ama shaqo xaaraanaba, taas adiga kuma khusayso. Yacni siday lacag kuu soo geli lahayd un waa inaad suubisaa. Caadil waxay isbarteen koox dhalinyaro ah. Kooxda dhalinyarada ah waxaan ku tilmaami karnaa maafiya inay yihiin, laakiin ma ahan maafiya dilaayaal ah, ma ahan maafiya wax afduubata, laakiin waa maafiya loo adeegsado dhanka buunbuunitaanka. Qofbay waxay ka dhigayaan wuxuusan ahayn. Caadil kooxdaa markay isbarteen, waxay bilaabeen kooxda dhalinyarada ah inay buunbuuniyaan oo ay dhahaan, Caadil waa shiikh wanaagsan, gacantiisu barakaysan tahay, dadka daweeya. Yacni suuqa ayay waxaas u geliyeen. Sidaasay tahay Caadil isna wuu kasii waalay. Khamiiskiisu soo gashtay, garkiisa dheer buu daystay, cimaamadiisu soo qaatay, masjidka ayuu galay, salaadii ayuu dheereeyey, dadka ayuu wuxuu isaga dhigay dadka ehlu khayrka ayuu iska dhigay. Nin ehlu khayr ah oo wanaagsan buu iska dhigay, dadkuu la fariistaa, waa uu waaniyaa. Sidaas ay tahay dadkii qof wanaagsan ayay u arkayeen Caadil. Waxay islaayeen kan waa shiikh aad u wanaagsan. Dadkii way la dhaceen. Kooxdii arrimihii aad bay usii buunbuunisay, ilaa dad badani ay Caadil aamineen inuu shiikh wanaagsan yahay. Markaa Caadil waxa uu aaday gobolka uu hadda wax ku daweynayo. Gobolka markuu aaday, dadka ayaa u imaan jiray, way u soo safri jireen, shiikheeni Caadil. Yacni dad ayaa waddada markay marayaan xataa Caadil intay ku leexdaan ayay booqan jireen. Markaa gobolka qofka xanuustaba isaga ayaa loola ordi jiray. Shiikh, wiilakan wuu xanuunsan yahay, jin ayaa ku dhacay, ka saar. Caadilna waxba kama saari jirin, khayaali buu isticmaali jiray, dadka qaarna lacag buu isticmaali jiray si ay u buunbuuniyaan. Kharash fiican baa soo galay, ilaa ay maalintii dambe soo booqatay dee gabadha Raaniye ah, ay dadka usoo tilmaameen, ay ku dhaheen, shiikha wanaagsan baa jira, wiilkaaga codkiisa maadaamuu hadli waayey wuu kaga hadal siinayaa. Raaniyana ay istiri, wiilkaaga waa inuu carruurta kale la mid noqdaa, waa inuu hadlaa sida carruurta kale. Raaniyana dee waatuu shaqada ka dalbaday camalkaa xun. Camalkaa xun markuu ka dalbaday, Raaniya ay ka diiday, wuxuu yidhi, wax kale ayaan isku dayayaa inaan bal ku bedelo. Laakiin sidaasay tahay ayaamo ayuu ka maqnaa gabadha Raaniye aheyd. Wuu soo laabtay.
Wuxuu ku yidhi, gabadhaydii, ma bogsanayo wiilkaaga ilaa shaqadii aan qabanno. Jinku shaqadaa oo keliya ayuu ku qancayaa, shaqo kale ma jirto. Cilaaqaad xaaraan ah waa inuuna dhex maraa, si kale ma leh. Hadduu cilaaqaad xaaraanana dhex maro, wiilkaagu wuu bogsanayaa, haddii kale way adag tahay inuu bogsado. Si kale aan kuu samayn karo ma jirto, anigaba arrinkaa waa ka xumahay. Markuu sidaa yidhi shiikhii, kan shiikh ma dhihi karnee, yacni shiikh isku sheegii, markuu gabadhii Raaniye ahayd sidaa ku yidhi, Raaniga way fakartay. Raaniya waa hooyo, cunugeeda ayay ka fakaraysaa caafimaadkiisa. Waxay tiri, shiikhow, hadday saas tahay dhib ma leh, waan ogolahay. Marka anigii adiga mar qura waa inaan isku nimaanaa. Waayahay buu yidhi, arrinkaa mar qura ka badin mayno. Haye bay tiri, way ogolaatay gabadha Raaniye aheyd. Shaydaanka ayaa ka waalay, ayadoo naawilaysa inuu cunugeeda u caafimaado. Waxay is tiri hal mar oo qura ah dhibba ma leh. Markaa shiikhi way isku ogolaatay. Shiikhi marka isku ogolaatay, shiikhi wuu u yeeray, waxa uu geeyey qeybtii uu degnaa dad ku daweynayey. Halkaas ayuu la tegay. Gabadhii Raaniye aheyd hawsha xaaraanta aheyd ayuu ka fushay. Markuu hawsha xaaraanteed ka fushay, arrinku sidaa kuma ekaan. Haddana wuxuu bilaabay maalintii labaad haddana hawsha inuu galo. Sidaas ay tahay, xaalku halkaa kuma ekaan. Hal mar de hawsha inuu galo kadibna wiilku hadlo ayaa la rabay, laakiin wiilkii ma hadlin. Halkii marna hawshu wuu galay. Sidaasay tahay, labadoodii waxay bilaabeen inay isku noqnoqdaan ilaa ay noqdaan sidii lamaane caadi ah oo isqabaa. Hawshii wax caadiya ayayba ka soo qaadeen, way isku imaanayeen, way kulmayeen, si fiican ay isku barteen. Arrinkaasi arrin la yaable ayuu ahaa. Sidaasay tahay, shiikhaasi gabadhan Raaniye ah uu ka faa'iidaysanayay. Gabadhan Raaniye ah mar walbuu hawsha ama cilaaqaadka xaaraanta la samaynayo, muuqaal buu ka duubi jiray. Muuqaalkuu ka duubayo gabadhan Raaniye ah, mararka qaarkood iyada ujeeda ayuu ka duubi jiray, ayaduna waxba kama soo qaadi jirin. Sidaasay tahay, cilaaqaadkoodii xaaraanta ahaa wuu sii horumaray ilaa waqti dheer uu qaatay. Gabadhan Raaniye ana shiikhii wayba iska jeclaatay ayaa la dhihi karaa, sababtaa muddo dheer ayay shiikha la joogtay. Muddadaasi waxay qaadatay muddo 2 sano ah bay shiikha ag joogtay. Iyadu ilaa hadda waxay naawilaysaa 2 sana laga soo wareegtay inuu wiilkeedu ku caafimaadayo xiriirka xaaraanta ah. Si kastay cilmigeedu saa'id uu ahayn, cilmigeedu uu yaryahay, de qofka biniaadanka wuu fakaraya, caqligu waa inuu mararka qaarkood shaqeeya, caqligaa shaqaynaya. Waqtiga waxaa la soo gaaray 2017-kii ilaa 2019-ka ayaa lasoo gaaray. 2 sano ayaa arrinka laga soo wareegtay. 2019-kii markii la gaaray, gabadhii way yaabtay. Waxay tiri, shiikhan waxaad la joogtaa 2 sano, ilaa haddana wax isbeddela ilmahaaga kama haysid. Ilmuhu wuxuu ahaa inuu hadlo, wuxuu ahaa inuu kaco. Shiikha ayay waxa ku tiri, Sheekh Caadil oo i dhegeyso, waxaa tiri xiriir xaaraana aan wada samayno, cunugaagu wuu hadlayaa, carruurta kale sidooda ayuu noqonayaa, laakiin ilaa hadda wiilkaygii wax isbeddelaa kama hayo, ma bogsan, waa sidiisii, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, i dhegeyso, aniga isku day fiican baa sameeyey, sidaasay tahay ilmahaagu wuu bogsan doonaa, anigaa kaa huba. Waa uu dhaartay, anaa kaa huba, wallaahi wuu bogsanayaaye, xiriirka aan sii wadno. Laakiin ayadu waxay tiri, a'ah, tan macquul maahan. Caadil way ka diiday. Waxay tiri, aniga wakhtigan waa wakhtiga ninkayga u noqon lahaa, xilligan wakhti ka sii badan ma rabo inaan adiga kula sii joogo, wakhtina kula qaato. Markaa waxay fahantay Caadil beentiisii iyo brobagandadii khayaaliga uu waday. Caadilna xisaabtiisa mar hore isku geystay, wuu ogaa in la ogaan doono in uu beenaale yahay. Mar hore ayuu hawshaa kasii fikiray, waayo Caadil gabadhan mararku hawshaa la sameynayay waxa uu ka duubay muuqaalo muuqda. Muuqaalada maadaamuu haysto ayuu wuxuu yidhi, haye, odaygaaga ayaad aadaysaa soo maahan? Haa bay tiri. Wuxuu yidhi, i dhegeyso, halaakin kama tegi karaysid, anigii adigu waan isla joogaynaa, waqti ayaan wada qaadanaynaa. Sabab ayay tiri. Wuxuu yidhi, i dhegeyso, haddii aad diidido xaggan ka tagtid, balkaale ee kuwan. Way eegtay, mise muuqaala kan, muuqaala kan, muuqaala kan. Way yaabtayba gabadhi, waa wada muuqaal baaba laga duubayba, marar kastay hawshaa ku jirtay. Marka ayuu wuxuu yidhi, ogow, haddii aad ninkaaga aadid, waxaan samaynayaa, waan ku fadeexaynayaa, ninkaaga ayaan u dirayaa, ehelkaaga ayaa ogaanayaa, baraha bulshada ayaan kusoo dhigayaa, wax walba waxay noqonayaan fadeexo, adigana waad ceeboobaysaa. Ceebta haddii aadan rabin, waa inaad aniga ila joogtaa, si kale ma leh. Gabadhi way yaabtay. War shiikhow, waa adiga wanaagsanaa, maxaad iga rabtaa? Muuqaaladan waa inaad tirtirtaa. Laakiin waa uu ka diiday. May buu yidhi, aniga muuqaalada ma tirtirayo, haddii aad baxdid iska jir.
Aniga dhankayga unbaad ahaanaysaa. Gabadhii yaabbaa ka soo haray, waxay samaysay garan weyday, way walwashay, waayo waxay tiri haddii aad ninkaaga u tagtid oo muuqaaladan arko waaba kasii daran tahayba, ehelkaaguna hadday arkaanna kow ayay kaaga siinayaan oo way ku dilayaan. Sidaas ay tahay gabadhii way kasoo tagtay ayadoo yaaban. Markaa Caadil wuxuu yidhi soo fakar, soo fakar, maskaxda waxaa la rabaa inay soo shaqaysee, si fiican usoo fakaro, dib iigu soo noqo. Gabadhii Raaniye ahayd shiikhii bay ka tagtay, guriga hooyadeed bay aaday ayadoo yaaban oo isla maxaad samaysaa talow, ninkani muuqaaluu kaa duubay, hadduu muuqaaladan soo dhigo adiga sharaf kuma taalo, dadka ugu horreeya ku dilaya waa waalidka iyo walaalaha, kow ayay kaaga siinayaan, sababtoo ah waxay ku leeyihiin maxaa shiikhaa kuu geeyey, maxaad agtiisa ka qabanaysay. Gabadhii ayadoo yaaban bay guriga iska dhex fadhiisatay, way fakartay fakartay. Qofka markii laga badbadiyo yani wuxuu ku fakaraa waxyaala halis ah. Markii ay fakartay qorshe ayaa kusoo dhacay. Qorshahaas markuu kusoo dhacay waxaa jiray marka gabadhan Raaniya wiil walaasheeda soo doonanayay. Wiilkaas isagana ninkeeda magaceeda ayuu sitaayo, Axmed baa la dhahaa. Axmed da'diisu waa 31 sano jir. Axmed ayay waxay bilowday lambarkiisa intay qaadatay inay wacdo. Axmed markay wacday wuu ka qabtay. Waxay tiri Axmedow walaalo, waxaan rabaa inaan kula hadlo, kula hadli karaa? Haa, ila hadal buu yiri. Waxay tiri aniga arrinkan kaala hadlayo waa arrin labadeenna uun ina khusaynaya, waxaan rabaa markaa inaad igu timaadid guriga hooyaday, keligay ayaa jooga. Sabab buu yiri. Waxay tiri waxaan rabaa inaad garab isiisid, dhibaato ayay haysataa, qofka keliya i caawin karo garab isiin karaa Axmedow waa adiga, ee icaawi walaalkaygiyow. Axmed wuxuu yidhi waayahay, waan ku imaanayaa. Waxay tiri laakiin arrinkan kula wadaagi doono walaasha uma sheegi doontid, hooyadeyna uma sheegi doontid, yacni dhammaan waalidkay walaalahay lama wadaagi karaysid, labadeenna uun waa inuu sirnu ahaadaa oo naga dhexeeya. Haye buu ku yidhi. Markaa wuxuu bilaabay ninka Axmed ahaa inuu soo tago, uu yimaado gurigii ay joogtay gabadhii Raaniye ahayd. Markuu gurigaa tegay Raaniye ayuu wuxuu ku yidhi Raaniya, maxaa ku helay? Waa maxay arrinka sirta ah aad ii sheegaysid, aad leedahay qoyskayga waa inaad ka qarisaa? Raaniye ayaa tiri Axmedow, aniga musiibo ayaa igu dhacday. Waa maxay musiibada kugu dhacday? Axmedow, shiikh ayaa i khiyaanay. Shiikhu muxuu ahaa? Shiikh Caadil shiikh la dhaho ayaa dadku waxay igu tilmaameen inuu qof wanaagsan yahay, dadka daweeyo. Marka cunugayga ayaan u geeyey in uu daweeyo, laakiin waxay dawadiisa waxay ku xiran tahay arrimihii, yani waxay u sheegtay cilaaqaadka xaaraanta ah. Marka anna waan ka ogolaaday shiikha, aniga iyo isaga waqti dheer ayaa cilaaqaadkiisa socday, ilaa ugu dambeyn muuqaal iga duubay, muuqaaladaasna igu xujeeyey uu yidhi ama waad ila joogaysaa ama muuqaaladaas ayaa dadka ku faafinaya. Markaan isiri ninkaaga u tag, aniga qof garab ii noqda, miciin ii noqda waa garan waaye, keliya adiga ayaan ku xasuustay. Marka waxaan rabaa inaad garab isiisid. Wuxuu yidhi waayahay, ma xuma, garab aan ku siiye, see garab kuu siiyaa? Waxay tiri hal mid baad garab igu siinaysaa. Sidee? Waxay tiri ka waran haddii aan muuqaalada ka qaadno oo aan dilno? Waxa uu yidhi taasi waa fikir wanaagsan, laakiin sidee sidaa u samaynaynaa? Sidee Caadil ula kulmaynaa? Waxay tiri waxba ha ka baqin, anaa fikir haya, ninkaas aniga ayaa ballaminaya, xaafadda keenaya, marka ayaan hawl walbe ka qabsanaynaa. Haye buu yidhi, xaafadda inoogu yeer. Markaa waxay bilowday gabadhii inay Caadil wacdo. Caadil ayay wax ku tiri Caadil oo i dhagayso, aniga horta waan khaldamay marka hore, aan arrinkan kaa diidayey, adigu shaqsi wanaagsan ayaa tahay, hadda lama rabo inaan arrinka kaa diido, hadda wixii ka dambeeya waan ku ogolahay, adiga ayaan kula joogayaa, ninkaygii ma aadayo, adiga ayaa iga fiican. Marka waxaan rabaa inaan maanta is aragno oo aad xaafadda igu timaadid. Waayahay buu yidhi Caadil, sidaas ayaa lagaa rabay, markii hore maxaad iga xanaajinaysay, lama rabay inaad iga xanaajisid. Haye bay ku tiri imo. Marka Sheekh Caadila kan isaga ma rabin gabadha muuqaalada inuu baraha bulshada ku fidiyo, keliya waxa uu rabay gabadha inuu uga hanjabo. Hanjabaadaaba sii daranba, hanjabaadaaba ka daranba wax walbe, waayo qof dhan inaad sharaftiisa uga hanjabtid waa wax aad u halis badan. Markaa maadaama uu ogolaaday inuu xaafadda ugu yimaado, Raaniya xaafadda ayay ku sugaysay. Ninka Caadil ahaa isagoo faraxsan oo isla dee gabadhii arrinkii way ka noqotay, hadda adiga ayay ku gaar ahaatay, ayuu wuxuu soo aaday xaafaddii Raaniya. Markuu xaafaddii Raaniya soo aaday, ilbaabku karkaraacay, Raaniya ayaa ka furtay. Soo gal Sheekh Caadil bay tiri, soo dhowow. Fadhiga ayay soo fariisisay. Waxay ku tiri Caadil oo i dhagayso, aniga waan kuu degayaa, aniga horta wixii hore aad igu samaysay waxba kama soo qaadin, kuguma xanaaqin, adigoo been ii sheegay, igu xadgudbay, cilaaqaad xaaraan ah ila sameeyey.
Adigoo igaga faa'iidaysanaya yacni hamuunka u qabo in cunugaygu ii daweysmo, arrinkaasoo dhan adigoo sameeyey waxba kama soo qaadin, waan iska kaa dhaafan, iska kaa cafiyey. Haddana muuqaalo ayaad iga sii duubtay, muuqaalada ayaad iigu hanjabaysaa. Ee Caadilow walaalow, ayaanan ku barye, muuqaalada iga dhaliid, dhaliid muuqaalada iga tirtir walaalo, intaa ayaan kaa codsanayaa. Markaa ninka Caadil ahaa intuu xanaaqay gabadhi eegay buu wuxuu yidhi, ma anigaad sidan igu leedahay? Aniga waxaan u malaynayay inaad soo wanaagsanaatay waad wax walba ogolaatay, halakan joogaysid, laakiin mid soo wanaagsanaatay uma eekide. Aniga ayaad rabtaa muuqaalada inaan kaa tirtiro? Taas lagama yaabo, muuqaaladaada waaba shaacinayaaba, dadka ayaan gaarsiinayaa. Haddii aad awaamiirtayda qaadan weydid, wixii aan ku faray aad samayn weydid, inaad xaggan joogtid, aniga dee ila noolaatid, cilaaqaadkaasuna dhex maro, haddii kale iska jir, muuqaalada waan faafinayaa. Markuu sidaa yidhi, gabadhii way garatay ninkani inuusan nin tartiib tartiib yacni wax ku maqlayn uusan ahayn. Sidaa darteed Axmed ayaa guriga ku jira. Axmed guriga meel buu iskaga qarinaya. Waxa uu wataa bahashan la dhaho baangadda, baangadan aadka u weynoo waxaan u malaynayaa xoolaha lafahooda lagu jajabiyo, taas ayuu wataa, bahashaasuu haystaa. Markaa waxay bilowday gabadhii inay Axmed u baaqdo. Axmed ay u baaqday. Axmed hal mar intuu soo baxay ayuu wuxuu bilaabay baangadii uu watay inuu qoorta Caadil kaga dhufto. Caadilna qoorti ayaa ka go'day, waayo bahashani waa bahal af badan oo aad u xoogan bay aheedo, qoorti ayay ka goysay. Ninkii Caadil ahaa meeshii ayuu ku dhig baxay. Markuu meeshii ku dhig baxay, markaa waxay isdhaheen, hadda ninkii waa dhintee, maxaad samaysaan? Gabadhii way fakartay, Raaniye aheed. Raaniye ayaa tiri, maadaamuu ninkanu hadda dhintay, Axmedow mid baan samaynaynaa, meydkiisa ayaan asturaynaa. Waayahay buu yidhi Axmed. Waxay soo qaatay jawaanadan balastiga ah. Jawaanada balastiga ah laba xabo ka mid ay soo qaaday. Waxay bilaabeen Caadil inay yaryareeyaan, yacni inay googooyaan. Markay googooyeen, jawaanadii ayay hilibkiisa ku gureen. Markaas ayay dheheen, waa inaan soo tuurnaa. Xataa fiiri caqliyadda ay ku fakarayaan. Waqtiga ninkan Axmeda ay dileen waa labadii duhurnimo, waa xilli maalin ah oo dharaar ah weeye, yacni qof walba qofka kale arkayo, qoraxdu soo taagan tahay. Haddii ay dhihi lahaayeen habeenkii aan soo tuurno soo qarino, macquul ayay ahaan lahayd. Laakiin waxay dhaheen isla waqtigan aan qaadno, duhurakan aan qaadno, webiga aan kusoo tuurno. Meel webiga ayaa ku dhow, webiga ayaan kusoo tuuraynaayo, biyaha ayaan raacsiinaynaa, cidna ogaanaysana ma jirto, ayay isku qanciyeen. Marka waxay bilaabeen inay soo qaadaan jawaanadii, ay soo saaraan mooto oo ninka Axmeda lahaa. Mootadii ayaa la soo saaray, labadii jawaan bay kusoo qaadeen, siday u wadeen webiga ayay yimaadeen. Markay webiga yimaadeen, waxay bilaabeen labadii jawaan inay qaadaan, ay webiga ku tuuraan. Markaa waxaa jirta dhalinyaro webiga agteeda degan. Dhalinyarada waxay aragtay jawaanadan webiga lagu soo tuuray oo biyuhu ay sii qaadayaan. Markiiba jawaanadii ayay qabteen, waxay ku dhaheen, waa maxay jawaanadan aad tuuraysaan? Axmed ayaa yidhi, jawaanadan qashin ayaa ku jira, qashin ayaan iska tuuraynay oo biyaha raacsiinaynay. Laakiin dhalinyaradaasi uma bogin, waayo webigan wax badan ayaa dad la dilay oo intii lasoo jarjaray sidan ayagu sameeyeen oo kale ayaa lagu tuuray. Markaa dhalinyaradu arrimaha noocaas oo kale ah way la haysatay. Markaa dhalinyaradu waxay dhaheen, haddii jawaanadan aad meesha ku tuurteen qashin yihiin, annagu hadda waan soo qabanay, fura, inay qashin yihiin iyo in kale ayaan arkaynaa. Ninkii Axmeda indhaha ayuu taagtaagay. Labadoodu laba dilaayaalo aad u caqli badan ma ahayn, waayo maalin bay rabaan webi inay wax ku daraan, dadkiioo soo jeedo indhahoodu taagtaagan yahay. Caqligaas ayay iska dhaadhiciyeen. Waxay is dhaheen habeenkii waa la arki karaa, maalintii lama arki karo. Yani dilaadnimo doqonnimo ah bay sameeyeen qaabkay sameeyeen. Sidoo kalena dee qof dilaa siduu ku qarsamo way adag tahay. Dhiig bini aadan sideedaba haddaad gashid way adag tahay inaad isqarisid. Markaa waxaa la yidhi ha la furo. Jawaanadii ayaa la furay. Markay dhallinyaradii jawaanadii sidaa u fureen, mise waxaaba ku jiraba hilibkoo go-an oo qof madaxiisa maqan yahay, gacantiisa ayaa ku jirta, lugtiisa ayaa ku jirta. Markay arkeen dhallinyaradii way naxeen, waxay dhaheen, waa maxay waxaan? Haddaba gabadhii ayaa khalqashay, waxay tiri, dhegeysta dhalinyaro, ninkan gurigeyga ayuu igu soo weeraray, anigoo iska celinaya ayaan waxaan bilaabay in aan dilo. Raaniya ninkaa Caadila waxay is tiri, intaad nabtid bal ku badbaad, oo waxaa dhahdaa anoo nafteyda difaacaya ayaan dilay. Dee taa waaba la gartay, nafteeda ayay difaacaysee, maxay u jarjartay haddii iyadoo nafteeda difaacaysa ay dishay?
Arrinkaa cidna kama yeelin. Markiiba waxaa lala hadlay waaxaha amniga ee booliska. Waxii amniga ayaa meesha yimi. Dhallinyaradii ayaa waxay dhaheen, labadan qof ayaan aragnay ayagoo wada jawaanadan. Jawaanadii markaan furnayna dee waxaan ku aragnay meydakan. Markaa meydka waa la qaaday, waxaa loo diray dhakhaatiirta sharciga ah si ay u baaraan. Axmed iyo gabadhii Raaniye aheedna waa la qabtay. Kadibna booliska Raaniye waxay ku dhaheen, waa inaad gurigaagana geysaa. Raaniyana booliska ayay soo kaxaysay, gurigeedii ayay geysay. Markay gurigii sidaa u geysay, booliska guriga ayay bilaabeen inay baaraan. Waxay ku arkeen dhiig guriga inuu dhiig miran yahay, dhiig uu ku daatay, yacni guri wax lagu jarjaray way caddaha inuu yahay. Xataa guriga markay kasoo tegayeen, guriga ma hagaajin, ma tirtirin. Labadaa laba xariif oo dilaayaal ah maba ahaynba, yacni dil danta ku khasabtay uunbuu ahaa. Sidaasay tahay, booliska ayagoo baaritaan ku guda jira ayay waxay arkeen taleefankii Caadil oo meesha yaalla. Meesha ayay ka qaadeen, waxay bilaabeen taleefanka inay furaan, baaraan, laakiin gudihiisa waxay ka heleen taleefankii muuqaalo argagax geliya. Waxay ku arkeen muuqaalo dee gabadhan Raaniye ah iyo odaygaas oo cilaaqaad xaaraana samaynaya. Sidoo kale muuqaalo dumar kale ayay ku arkeen. Raaniye ayaa markii aragtay dee muuqaalada inay boolisku arkeen, waxay tiri, aniga ninkaasi yacni wuu i handaday. Sidee baa lagu yiri? Gabadha Raaniya waa la kaxeeyey, xaruntii waraysiga ayaa la geeyey. Waxaa la yidhi, adigii shiikha Caadi la dhaho maxaa inaga dhexeeya? Raaniya markaa waxay bilowday inay ka sheekayso wax walba sida u dhaceen. Waxay tiri, aniga wiilkayga ayaa iga xanuusnaa, dadka ayaa dhahay waa shiikh wanaagsan. Markaan wiilkayga u geeyey, waxa uu yidhi arrintaasi arrintaa waa inaan samaynaa si wiilkaaga u hadlo. Kadibna muuqaaladan ayuu iga duubay. Markuu muuqaaladan iga duubay, aniga isma lahayn dee muuqaaladan buu kugu handadayaa ninkaaga, aad baan isiri, laakiin sidaasay tahay muuqaaladan ayuu igu hanjabay. Wuxuu yidhi, haddii aad iga tagtid, muuqaaladan ayaan qoyskaaga iyo ninkaagaba aan u diraya. Anigana waxaan ka baqay in ninkani qoyskayga muuqaalada la wadaago. Hadduu ehelkayga la wadaago, dee aniga way idilayaan. Aniga markaa waxaan ku fakeray si walbe aan sharaftayda ku badbaadsan karo. Sidaasay tahay, wiilakan waa wiil walaashayda soo doonan rabay, Axmed. Marka isaga ayaan u wacday si uu u caawiyo. Markaan Axmed u wacay, anigii Axmed waan fakarnay, ugu dambayn waxaan go'aansanay inaan dilno ninkan Caadil ah. Marka anigii Axmed waxaan bilownay khidadii aan dejinay inaan Caadil ku dilno. Axmedna garab buu igu siiyey, anigana waxaaba ahaa qofkii khidadeeyey inaan dilno. Markii arrinka ay qirteen waa la yaabay, sababtoo ah Sheekh Caadil waa sheikh beenaa buu ahaa, dadka feeg yani ka iibiya la muumuuniyey buu ahaa. Laakiin sidaasay tahay arrinkaa dee shiikha waxaan ku dilnay muuqaalada dartii, yani boolisku waxaa ma yeelayaan, waayo meesha dil baa yaala. Muuqaala hadduu kaa duubay maad soo dacwootid, waa la qaban lahaa, waa la xiri lahaa ayaa lagu yiri. Laakiin waxay tiri, aniga waxaan baqayay inuu muuqaalada bannaanka soo dhigo, sharafteyda uu sida ugu ciyaaro. Arrinkaa cidna kama yeelin. Markii dembigoodii ay qirteen, sheegtayna dee in ninkaa dilkiisa uu ku caawiyey wiilka Axmed la dhaho ee gabadha walaasheeda soo doontay. Arrinkaa markay booliska la wadaagtay, caddaymihiina markaa lagu helay, dee afkeeda wax walba ka qiratay, maxkamad ayaa la geeyey labadoodii. Sidaasay tahay maxkamaddii wax xukunaa kuma ridin labadooda. Hadda waa xukun sugayaal, jeelka ayay ku jiraan. Taariikhdu markay ahayd 2020-kii, raacfaan ayay isku dayeen inay qaataan, laakiin lagama yeelin si bal dilka ay uga badbaadaan. Ilaa hadda wakhtigan la joogo 2025-ka ee aan hadda ku jirno, ayaga wax xukuna laguma ridin. Keliya xukunkoodii way sugayaan, xabsiga ayay ku jiraan. Weli arrinkooda waa laga tashanayaa, maadaamu arrimuhu iska adadag yihiin, muuqaale ay jiraan, waxyaalo badan ay jiraan. Weli xukun saxa ay maxkamaddii ku riday ma jiraan. Xukun sugayaal ayaan dhihi karnaa weli weeye. Haddaba saaxiibayaal, talo aan ina siiyo. Waxaa jira shiikhyaal yacni ku qaraabta inay yihiin kuwa dadka daweeya, dheer siiya, ay la shaqeeyaan quruumo, karaamaa leenahay dhaha. Marka sheekhyaasha noocaas oo kale ah ha aaminin. Sidaasay tahay, shayga koowaad ee laisku daweyn karaa waa Qur'aanka. Qur-aanka haddaad rabto inaad isku daweysid, adiga naftaada isku daweyn karaa, waad isku akhrin kartaa. Haddii kale waxaad u yeeran kartaa culimo wanaagsan. Laakiin haddaad aragtay sheikh Qur-aanka wixii ka baxsan kula yimaada oo dhahaa jiniyaa wax raba, waxa waa in la siiyaa, waa in neef la qalaa, waa in dhiig loo daadiyaa, ama kuwa dhahaba dumarka adiga waa inaad waxaasi waxaa ila samaysaa, haddii kale ma bogsanayo qofkaas. Yacni waxaas wax ka jira ma jiraan, ha aaminina, waa khayaali. Sheikh noocaas oo kale haddaad aragtid, yacni waa sheikh sixiri waxyaalaha la shaqaysta, ama waa sheikh yacni sida Sheikh Caadil oo kale ah la buunbuuniyey, ay dadku dhahaan sheikha maaragta haa dhabarka hadduu kaa dharbaaxo xataa waa dhaqaaqaysaa. Yacni wax ka jira ma jiraan. Sheekhyada noocaas oo kale ah ee sheikhnimada ku ciyaaro ku qaraabta ha isugu dhowaanina. Laba mid: qur-aanka inaad isku daweysido, dee qur-aanka uun lagugu akhriyo. Midda labaadna dee in husbitaal lagu geeyo oo si caadi ah lagu baaro. Marka sheekhyada waxyaalaha kale sameeya intaa ka baxsan kuma wanaagsana, aad bay kugu daran yihiin, waa inaad ka fogaataa. Xataa waxaa jira kuwa dhaha dee anagoo cilmiga baran buu nagu soo degaabaa, dawadii ayaa nagu soo degto, dadka sidaas ayaan ku daweynaa. Waayo dadka kale mee dawada kusoo degto ay dadka ku daweeyaan? Yacni shay kaste waa inuu qofka aqoonteeda bartaa, waa inuu leeyahay, marka ayuu wax daweyn karaa. Marka kuwaasoo kale iyagana wax ka jira ma jiraan. Ummadda ayay rabaan inay dhibaato u geystaan mooyaane, ummadda wax faa'iida uma soo kordhinayaan. Waayo qofku waa inuu waxaan yar aqoon u leeyahay. Hadday noqoto qofku inuu dawa dhaqameedka dee hore u bartay oo awowgiis awowgiis ka dhexlay, taasi waa macquul, waa la qaadan karaa. Waayo waagi horeba dawa dhaqameed baa laisku daweyn jiray, laakiin waqtigan casri baa la joogaa. Dawa dhaqameedku waxay kaga duwan tahay dawada hadda la joogo, waayo dawadani cadad ayay leedahay, cadadkeeda la garanayaa. Sidoo kale yacni dhibaatada qof ku keeni karto ayaa loo sii sheeginba. Waxaa la dhihayaa maalimaha ugu horreeya waxaa dhici karta dawada inaad ku wareertid, matag aad ku dareentid, waa loo sii sheegaya. Laakiin dawa dhaqameedka caado ayay leedahay. Dawadu markay tahay dawo geed laga soo jaray oo aan baaritaan la gelin oo aan la soo samayn, cadadkeeda la garanayn, laba mid bay noqonaysaa. Qofku markuu saa u liqo inuu fay ku noqdo, ama markuu sidaa u liqaba inuu khalaas dhaho, yacni sidaa uu ku dhinto. Waa badbaado iyo nolol, waa 50-50. Marka dawooyinka noocaas oo kale ah ha isku qaadinina, noloshiina ha ku ciyaarinina. Marka waa inaad raadsataa dhakhtar wanaagsan waxaa cilmi u leh. Dadka yacni khayaaliga sheego dhahaa waxbaa nagu soo degayo, saan baa dadka u daweynaayo, waxaa lama aamino, waxaa wax ka jira ma jiraan. Sidoo kale sheekhyaasha dhahaa dee dadka waa in neef la qalaa, jinniyaa wax siinaynaa, kuwa kalaasaa yeelaynaa, ama sidaa noo sameey, sheekhyaashaasoo kale dad aragtid isaga fogow, ahgaarkooda ha u dhowaan. Kuwaasi waa saaxiriin ama waa kuwo qaraabanaya sida Sheekh Caadil oo kale. Sheekh Caadil dee dhibkiisa waad garanaysaan. Hadda gabadha Raaniye ah dhibaatada uu ku khasbay inay geysato, inay gebigiisaba kow kaga siiso. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii dilka ahayd ee layaabka lahayd ee ku dhacday gabadhii maskiinta ahayd ee Raaniye ahayd. Qisadan waxaa ku sugnaaday cashiro badan, waa qiso cimri qaadasho mudan. Haddaba saaxiibayaal, idinka aan su-aalina weydiiye, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah iyo wixii fariin kale ahba isla commentiga ayaad igula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo jecel qisooyinka noocan ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.